Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland dusha u saaray inaanay diyaar u ahayn inay doorashadu ka dhacdo Somaliland dabayaaqada sanadkan 2019-ka. Waxaanu sheegay inay meesha ka baxday kala dambeyntii iyo sharcigii.
Wataasa doorasho ma socoto, doorasho looma jeedo. Tii deegaanka waa aragtaan, iyadoo oon sharci ku fadhiyin ayay shaqaynayaan. Waa taariikh, waa inoo kow. Tii kale ee baarlamaanka wakiilada looma jeedo. Annaga UCID ahaan baa dabadda ka riixina, laakiin dowladdu ma jeedo. Waddani baa diiday oo yidhi commissionka la kala saaro, xal noqon mayso, marmarsiya noqon mayso. Xilka wuxuu saaran yahay dowladdu saaran yahay. Waxaan leenahay madaxweynaha, dadku aduu ku doortay, anaga Kulmiye ma naqaano. Waxaa weeye systemkeena waa precision system. Platform baad samaysay, ballamaad qaaday, dalku ha socdo, dalkuu taagan yahay. Qof meesha jooga wax doono ka samaynaya. Accountability ma jirto, kala dambeyn ma jirto, qof wax qabanaya ma jiro, gacmaha la wada laabtay. Waa kan waxa weeye micro management baa socota. Waxaan madaxweynuhu ogeyn talaabo la qaadi maayo. Waa arrin noogu cusub taasna. Qof yidhi keligii haddaa islaan la soo xidho anaa ka hadlayo, taladeeda goynaya, waa inoo kow.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay dagaalka labada beelood ku dhex maray deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Waxaanu ugu baaqay labadaasi beelood ee walaalaha ah inay nabadda qaataan, colaadana joojiyaan.
Masiibadan ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn, so marka hore waxaan leenahay dadka ku ordiya naarta inay naarta ka joogaan baan leenahay, oo waa qofkii qof dilaa muumin amba muslim inuu naarta gelaya, Ilaahay baa inoo caddeeyey. Waxaan leenahay dagaalkaasi dagaal xaqa maaha, waa dagaal jahlinimo. Waxaan leenahay nabadda ka shaqeeya. Ilaah baa iskiin baday, dad isdhalaa tihiin, dad waxaad tihiin meel Ilaahay ku wada abuuray, waxaad tihiin dad ummad dhan Ilaahay qaybiyey, idinka halkaa idin wada dejiyey. Qof la dilay qof loogu aaraa, kii dhintay hore ma soo noo celinayo, dhimasho kale ayuunbaa imanaysa. Markaa waxaan leenahay hala joojiya dagaalkaasoo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Intaa marka dhaafo, waxa weeye dhacdadaas soo jiidantay dusha waxay ka saaran tahay dowladda Somaliland amba xukuumadda aan nidhaaho Kulmiye, tii hore iyo tanba. Waxaana ka markhaati kacaysaa ma hoggaan xumaanta ka taagan dalka. Dalku wuu sii socdaa, ummaddu way furfurmaysaa. Waxaa ka baxa socda inuu xataa law and orderka meesha ka baxo. Waxaan leenahay arrintana gacantaa lagu qabto. Inay maanta ciidamo reermihii isku dilaan technica oo dalka ay dhex socdaan technica, qoriga baa xataa mamnuuc ah inay la socdaan meesha dowladda ka jirto. Toori baa xitaa la iska qaadaa, laakiin technical baa la isku wareerayaa. Dowladna way jirtaa, isma qabanayaan, wax isqaban kara maaha.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.